ka horjeeday dowladda Liibiya oo ay taageerayeen gaashaanbuurta NATO. Waxaa ku xigay Khamiis oo ahaa madaxii guutada sida gaarka ah u tababaran, isna wuxuu ku dhintay dagaallo qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Tripoli, halkaas oo ay isku hor fadhiyeen ciidamo ka soo horjeeda xukunka Liibiya iyo ciidankiisii. Halka Sayful Carab oo ahaa wiil aan siyaasadda shaqo ku lahayn, isaga iyo qoyskiisa oo qaxaya waxaa galaafatay duqayn ay diyaaradaha NATO ka geysteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Tripoli. Dhanka kale, Caasha Khadaafi waa gabar qareenad heer caalami ah oo waagii hore caan ku ahayd difaacidda Sadaam Xuseen. Burburkii kadib waxay soo martay marxalado adag. Waxay magangelyo ku gashay dalka Aljeeriya iyadoo xilligaas foolanaysay. Ugu dambayntiina waxay iyada iyo hooyadeed degeen deegaan ka heleen dalka Cumaan, halkaas oo ay ku nooshahay nolol ka fog siyaasadda, kuna ilaashanayso inta yar ee ka hartay qoyskii Mucamar al Khadaafi ee mar saameynta adag ku lahaa dalka Liibiya. Carruurta madaxda caalamka ee muddada dheer xukunada hayay inta badan noloshoodu way ka adkaataa dadka caadiya, maadaama ay saameyn ku yeelatay xukunkii aabbahood iyo sidoo kale inay yeeshaan cadow badan oo ka horjeeda carruurtaas, sidoo kalena dhibaateeya. Waxayna ka mid ahaayeen qoyska Mucamar al Khadaafi kuwa dhibka ugu badani ka soo gaaray burburkii dalka Liibiya, marka loo eego dowlad jabka iyo qaranjabka soo gaaray shacabkii Liibiya ee mar aha kuwa nolosha ugu fiican adduunka ku noolaa. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay geerida Sayful Islaam al Khadaafi iyo wiilashii Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, iyo nolosha adag ee ay wajaheen kadib burburkii dalka Liibiya, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Qaybtan waxaa xigi doonta qayb labaad oo aan uga warrami doono xukunkii dalka Liibiya iyo saameyntii uu reebay. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.